أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101aad oo Suuratulmu'minuun ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimanka kufaarta ah markii ruuxa laga qaadi tago xaaladda ay ku sugnaanayaan, waxyaabaha markaasi ay codsanayaan iyo sida loogu radinaayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markii axadkood mowdka ugu yimaado, Allana soo dhahay casharkeenna horo, waxa uu leeyahay: Rabbiyow i celi, waxaa laga yaabaa camal saalixa inaan soo sameeyo gaboodfalkii aan cumrigayga aan ku soo sameeyey. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay wax naqasho la yidhaah ma jiraan, ma jirto arrintaas. Rabbi irjicuuna waxaa weeye kelimo uu isaga qowlaayo kaafirku oon waxba u taraynin. Hortoodana waxaa ahowdha Ilaahay meel xaajis oo markaasi u diidaaya oo barsakhi ah ilaa yowmi yubcasuun, intii laga soo bixinayo dadka. Marka haddii la isu soo bixiyo sida arrimu noqonayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Fa idaa nufiqa, markii la afuufowdha Ilaahay, fi suuri, buunka la afuufo, falaa ansaaba, nasab sheegashowdha Ilaahay, beynahum dhexooda ahaan mayso, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay, walaa yatasaa'aluuna, mana iska su'aalayaanow Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa idaa nufikha, markii la afuufo, fi suuri, buunka la afuufo, waxaa weeye nafkhatu luulaa weeye ama waa nafkhatu haaniya, labada ayaa la yidhi, laakiin waxba hadda markaasi labadaas isuma jiraan. Fa idaa nufikha, markii la afuufo, inay nafkhatu luulaa tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ku fasiray. Nafkhada saaniyada weeyena waxaa ku fasiray Ibnu Mascuuda ku fasiray, rag kala badanoo saxaabada iyo markaasi taabiciinta. Laakiin waa iska laasimayaan oo nafkhatul uulaa hadday dhacdo nafkhatu saaniyana waa ku xigsanaysaa. Falaa ansaabow dha Ilaahay, nasab sheegasho beynahum dhexooda ahaan mayso yooma idin maalintaas. Waxaa laga wadaa nasab sheegasho oo nasab laysu sheegtoo lagu faano, sidii maaragtay adduunyada nasabka iyo loogu faani jiray, taas waxaa weeye maantaas jiri mayso. Laakiin nasabku meesha ka bixi maayo. Nasabku waxaa weeye waa sugnaanayaa dhexdooda. Macnaha marka waxaa laga wadaa laa ansaaba baynahum, waxaa laga wadaa laa yatakhafaakharuuna biansaabihim, nasabkooda ku faani maayaan. Oo maalintaas maalin nasab lagu faano sida adduunyada reer hebelaannaha iyo loo dhahayay meesha ma imaanayso. Dhibaato xoogla ayaa meesha taalla. Waxaa kaloo la leeyahay laa ansaaba baynahum, macnaha nasab sheegasha dhexdooda ma ahan. Waxaa laga wadaa nasab sheegasho way isu nasab sheegaan, laakiin waxba u tari mayso, waxbana u anfici mayso. Maxaa yeele meesha waxaa ka tegaaya taraaxum wax la yidhaha ma jiraan, waxba isuma tari karaan, waxba isuma dhimri karaan. Xasrada ku dhacaysa, shalaytada iyo jahawareerka ku dhacaaya ayaaba arrintaas u diidaya.
Walaa yatasaa'aluuna w dhah Ilaahay, mana iska su'aalayaan oo wax markaasi waxa weeye ay iska weydiihayaan ma jirto, taasoo khilaafsan sida adduunyada jirta. Maxaa yeele waxaa shuqlinaya amar aad iyo aad arrintaas ugaga weyn. Mawaadinulqiyaamo ayaa markaas meelo badan ayaan waxba la isweydiihaynin, laakiin mawaadinta qaarkeed ama meelaha qaarkood way soo miiraabayaan. Waatow dhah Ilaahay, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, barkood barka kale ayuu qaabilay ayagoo isu su'aalaya. Marka mawaaqifta qiyaamada ayaa fara badan oo meelana waxaa weeye dahsho ayaa dhacaysa, jahawareer ayaa dhacaaya, iyo in markaasi waxa la fahmi waayo. Meelana waa lasoo miiraabayaahoo waxa weeye waa la isweydiinayaa. Marka arrintaasu hadday dhacdo, Alla wuxuu dhahay faman saqulad ruuxa ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisow dha Ilaahay. Waxaa weeye dadka xasanaadkoodii uu batay weeye oo sayi'aadkoodii uu ka batay. Faman saqulat ruuxa ay cuslaatow dhahay Alle mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa oo uu markaasi miisaankiisa xasanaadka uu la bato, fa ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay, mantii oo jamc noqoto weeye, humulmuflixuuna waa kuwa liibaanow Ilaahay. Meesha xisaabka lagu kala baxaayo qofkii camalkiisa khayrka uu bato qof liibaana ayuu noqonayaa. Faman saqulat ruuxay cuslaatow dhahay Alle mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Waman khafad ruuxa ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisaoo sayi'aadka uu bato, amaan wax xasanaaba aan lahaynin sida gaaladoo kale, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaarow dha Ilaahay. Waa dad markaasi wax oo maaragtay xasanaadaba aan lahaynin weeye oo sayi'aadkooda oo bata weeye. Macnaha waxa weeye qofkii waxa weeye xasanaadkiisa uu raajix noqdana waa liibaanay, qofkii sayi'aadkiisa uu raajix noqdane waa kuwa khasaaray weeye. Waman khafad ruuxa ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa oo sayi'aadkii maaragtay aabbatay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda fii jahannama, fahum ayaguna fii jahannama jahannama dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray wow dha Ilaahay. Dadkaasi waxa weeye waa dadka gaalada ah. Dadka mu'miniinta ah oo cusaadda ah oo waxa weeye camal yar oo maaragtay saalixa leh, laakiin dembigooda ou batay, marka dambo Ilaahay amba naxariisiisa maxdiihu ku cafinayaa, amba calaa qadri dembihim haddii la cadaabo ayaa la soo bixinayaahoo shafaacada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo bixinayaa. Axaadiis aad iyo aad si dheer uga warramaysa ayaa jirta. Naarta markaasi cadaabka ay leedahay Ilaahay nooga warramayaa. Talfaxu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way diiranaysaa naarta jahannamo wujuuhahum mijiyaashoodow dha Ilaahay. Talfaxu way diiranaysaa wujuuhahum mijiyaashooda annaaru naartu, ama way feenanaysaa weeye, wejiga ayay gubaysaa. Wahum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwa maaragtayaa ilkaha caddaynaya weeye. Talfaxu ayuu dhah Ilaahay, way feenanaysaa wujuuhahum mijiyaashooda annaaru naartu, naarta wejiga bay gubaysaa. Markaasay waxa weeye haraggii ay ka qaadaysaa, lafihii baa soo baxaya. Wahum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwa ilka caddaynaya weeye. Ilka caddayskaanu mid farxada ma ahane, waxa weeye faruurtooda koro ama bishintooda koro ayaa kor u siibmaysa, koray u siibmaysaa, madaxay kor ka fuulaysaa, walciyaadu billaahi tacaala. Bishinta hoosane ama faruurta hoosane hoos bay u soo dhacaysaa, markaasay xabadka ka fuulaysaa, markaasaa ilkihii baa soo diirmaayo, markaas meel cad soo fadhiisanaya. Foolxumadaas ayaa markaasi ahlu naarku ay noqonayaan maalinta qiyaamo, walciyaadu billaahi tacaala. Ilaahay ha naga koriyo. Waxaa weeye maaragtay wax markaasi dhib badan oo foolxumaa weeye. Haddaan adduunyada tan dadaal aan la gelin oon Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa lala imaanin oon taxadir lagu jirinne, oo sidii hadda qafladan laysaga jiro, dadku qaflo u badan yahay oo adduunyada shahawaadkeeda iska raacaayo, dhibaatadaasaa imaanaysa. Marka markay saasu ku dhacdo loo garaabi maayo, waxaa loo leeyahay alam takun sawma ahaynin aayaatii aayaadkaygii tudlaa tii la akhriyo calaykum korkiina. Qur-aanka kan waa la isweydiinayaa, cid kastoo qur-aankan lagu dul akhraayo waa inay arrintaas u dhega furtaa oo ay ka taxadirtaa weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala alam takun sawma ahayn ayaa leeyahay aayaatii aayaadkayga qur-aanka ay tudlaa tii la akhriyo calaykum korkiina lagu akhriyo.
Fa kuntum dabeedna sow ma ahaanina bihaa aayaadka tukadibuuna kuwa beeni. Aayaadka Ilaahay wixii beeniyoo dhan ayaa saas u dabamaraysaa. Hadda meeshaas wax la inkiri kara ma jirtee. Qaaluu waxay leeyihiinow dhah Ilaahay, wax maadliyahoo dhacayaa laga dhigayaa, waa litxaqul wuquuc. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, qalabad waxaa ka qaalib noqday calaynaa korkayna shaqwatunaa shaqinimadkayni, shaqinimadayni ayaa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa waxaana ahaanay qooman qoom ayaan ahaanay, qoonkaasoo laaliina oo baadiyoobay oo hidaayadii ka lumay. Qaaluu waxay leeyihiin howdha Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, qalabad calaynaa waxaa naga qaalib noqday shaqwatunaa shaqinimadkayn, shaqinimadii ayaa maaragtay naga adkaatay. Wa kunnaa waxaana ahayn adduunyada markaan joognay qooman qoom ayaan ahaynay laaliina oo baadiyoobay, hanuunka ka baadiyoobay. Ilaahayay tuugaayaan. Marka meeshaas tuugma anfici maysa, maanta inaad alla tuugtaa loo baahan yahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, akhrijnaa naga bixi, minhaa naarta naga bixi, Ilaahuw naarta naga bixiyay leeyihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, akhrijnaa naga bixi, minhaa naarta naga bixi. Fa in cudnaa haddaan u laabanno oon khilaaf damboonku khilaafna aan u laabanno, fa innaa annagu daalimuuna daalimiin ayaan nahay. Fa in cudnaa haddaan u laabanno, fa innaa annagu daalimuuna daalimiin ayaan nahay, saasay leeyihiin. Arrin maaragtay waxba aan u taraynin weeye. Marka haddee sidaas markay yidhaahdaan, ma laga yeelayaa? Meeshaasu meel Ilaahay lagu daarul camala maahan. Maanta ayaa camal yar iyo camal weynba, camalkaaga ha yaraada hase weynaadee, maanta ayaa waqtigu kula siman yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u soo noqon kartaa oo Ilaahay wax kaa aqbalaya. Wixii meeshaan aad ku samayso ayaana maalinta qiyaamo ayaad ku baxsanaysaa. Meeshaas meel laysku abaal maraay weeye, imaa ila aljannati wa imaa ila annaari weeye. Laakiin ayadoo saas haddana dhibaatadiiba hadday ka hor muuqato inay hadda waxa weeye tawaaduc ay la yimaadaan, waxa weeye naftaa ku kalifaysa. Fa in cudnaa haddaan u laabanay leeyihiin, fa innaa annagu daalimuuna daalimiin ayaa nahay. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay markaas, ikhsa'uu dullooba, fiihaa naarta ku dullooba, walaa tukallimuuna hana ila warramina ayaa la leeyahay. Qaala Ilahay wuxuu leeyahay lisaanka malagga la yidhaha Maalik oo furaha u haaya naarta toddobada naarood, waxa weeye furaha u haaya, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuumun, waataan soo mari jirna suuratu Ruba. Malagaasaa wuxuu leeyahay ikhsa'uu dullooba. Ikhsa waxaa la yidhaha eyga ayaa la dhahaa. Kelimo fiican lagula hadli maayo fiihaa naarta dhexdeeda, naarta ku dheeraada weeye idinkoo dulaysan. Walaa tukallimuuna hana ila warramina, cadaab in la qaado ma jirte. Allaahu akbar. Hadda waxaa la yidhi Maalik warkan waxuu dhahayaa la yidhi markii ay dhaheenoy yidhaahdeen baryo ay rabbanaa akhrijnaa minhaa fa in cudnaa fa innaa daalimuuna, markay dhaheen waxay joogayaan adduunya intay jirta labuulaabkeeda aa laga shibanaahaya, intaasay sii cadaabnaahaya. War waxaas wax loo adkaysta miyaah? Walciyaadu billaahi tacaala. Mase hadda waxa weeye haddaad fiirisase dadku ma ku tala jiraan, ma ku tala jiraan weeye. Waxaa dadka ka baxaaya iyo waxa maaragtay dulmi iyo maaragtay daalimnimo iyo wax walba ka baxaaya iyo qaflo dadku ku tala jira miya? Laa. Marka intaas la joogo kabacdi ayaa waxaa weeye ikhsa'uu fiiha walaa, markaasaa damaandadoodii laga jawaabayaa. Ikhsa'uu fiiha ayaa le naarta ku dheeraada, walaa tukallimuuni hana ila warramina. Marka waxaa la yidhi markii saas la yidhaahdo waxay gelayaan ay bilaabayaan shahiiq iyo zafiir, hinraag kaliyahay ku jiraayaan. Marka arrintaana waa loo cilaynayaa waxa arrintaanu ku jirtay, ku dhacday arrintaanu. Waxa uu leeyahay Alle, innahu sha'niya kaana waxay ahaayeen fariiqun fariiq jamac oo min cibaadii addoomakayga ka mid ah. Waxay hadda jaalay ku muhaajiriin, laakiin waxaa weeye waa markaasi markasta zimin kasta. Innahu sha'niya kaana fariiqun fariiq waxay ahaayeen qolo oo min cibaadii addoomakayga ka mid ah. Adduunyada markii la joogi jiray yaquuluuna inay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waan rumaynay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay, fakfir lanaa ilaahow noo dhaaf, warxamnaa ilaahow noo naxariiso, wa anta adugu allow khayruraaximiina inta naxariisata allihu khayr ahaata. Addoomankayga qaaraa saas dhihi jiray. Fatakhadtumuuhum dabeedna waxaad ka yeelateen dadkii saas dhahayay sikhriyan ama sukhriyan jees-jees. Dadka saas Ilaahay u baryi jiray oo alla caabudi jiray ayaad ku jeesjeesi jirteen, oo wax oo lucafo ah oo wax matarayaal ah Oon qiimo lahayn ayaad u arki jirteen. Arrinta maanta idinkugu waca naarta in laydinku cadaabana waa saas weeye. Xataa ansawkum intay idinka halmaansiiyaan saad ayaga mashquul u aheedeen dikrii dikrigayga, oo wa kuntum waxaadna ahaateen minhum ayaga xaggooda tadxakuuna kuwa ku qosla. Waxaa la leeyahay innahu fariiqun, innahu kaana fariiqun, fariiq waxay ahaayeen min cibaadii addoomakayga ka mid a, yaquuluuna kuwa ku qowloo dhaha: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, wa anta adugu khayru raaximiina inta naxariisata alli u khayr ahaata. Addoomankaas saasaas ilaahay u baryi jiray. Fatakhadtumuuhum dabeedna waxaad ka yeeleen sikhriyan jeesjees, wax lagu jeesjeeso. Waxaa ka mid ahay waqtigii saxaabada haddii la yidhaahdo Sayid Bilaalaa ka mid ahay, Sayid Suhaybaa ka mid ahay, Sayid Camaar binu Yaasiraa ka mid ahay, Sayid Salmaanaa ka mid ahay, dad fara badan ayaa ka mid ahayoo waxa weeye maaragtay fuqaraa almuslimiin la dhihi jiray, oo gaaladu markaas ay ku qusqusli jireenoo ay ku jeesjeesi jireen oo ay maaragtay wax lucafo ah oo wax matarayaal ay u arkaayeen. Wa kuntum waxaadna ahaatay xataa inay dikriga idinka halmaansiiyaan oo dikrigi baa ka tagteen, ilaahay baa xasuusiisa ka tagteen, ayagaa mashquul ku eedan inaad ku jeesjeesaan. Oo waxa weeye daacadii ilaahayba waxaa idin diiday dadkan wax yasowgooda kaliya ayaaba khayrkii idiin diida weye. Waxaa laga yaabaa dad badan inay maaragtay daday yasaayaanba inay markaasi khayrki iyo wixii ilaahay kulahay ugaga mashquulaan. Wa kuntum waxaadna ahaateen minhum ayaga xaggooda tadxakuuna kuwa ku qosla ayaad aheedeen. Innii anugu ayuu Alla leeyahay jazaytuhum waan jaasinayaa alyooma maanta oo qiyaamo la joogo bimaakii sababkiisa sabaruu ay sabreen, jeesjeeskiina ay ku sabri jireen iyo dhibkaad dhibaysaan. Innahum ayaguna humulfaa'izuuna waa kuwa liibaanay. Innii anigu jazaytuhum waan jaasinayaa alyooma maanta bimaakii sababkiisa sabaruu ay sabreen ayaana ku jaasinayaa. Dhibaato kastoo lagugu hayo haddaad ku sabarto maalintaasaa ilaahay qaadayaa, intii dhibaatada wadi jirtane ilaahay halaagaas iyo hooggaasuu ku ridayaa. Marka waxaa weeye faa'isiin waaye oo waxay dalbaayeen ayay ku liibaaneen ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lisaanka Maalik oo malagga naarta ayaa marka waxaa loogu dhahaa sida tan. Qaala ilaahay wuxuu yidhi ahlu naarkii baa la dhahayaa: kama imisaad labistu nageedeen fil arli arlada cadada siniina sanayaale cadadkooda. War arlada meeqaad joogi jirteen? Adduunyo waa soo tumateene imisaad soo raaxaysateen? Kam labistum imisaad nigaateen fil arli arlada cadada siniina sanayaale cadadkooda. Tamyiis waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen: labisnaa waa nigaanay yooman yoom oo ambase bacda yoomin yoom barkiis. Inta ay markaasi ay nigaadeen ayay xataa sii shakaayaan dhibaatada ay ku sugan yihiin. Kii xataa 1000 sano noolaaday ama ka badan noolaaday maalin ama maalin barkeeda waxaan dhammayn inuu noolaaday adduunkay la noqonaysaa. Dadkan hadda tumanayo wax kasta samaynayo walaxow haystaa saasuu leeyahay oo indhaha aanu ka daba taagayno, hadhow hadday sidaanu ay dhacdo maxaa faa'iido ay haystaa? Meel waxaa weeye waxaa loo socdaa wax lale jumay kara aysan jirin oo qiyaamadii iyo adduunyada tan aakhiradii wax laysbarbardhigi kara maaha. Labisnaa yoomanaa nagaanee maalin ow ambase bacda yoomin yoom barkiis saasay leeyihin. Fas'al ilcaadiina, haddana annaga waxba ma ogine kuwa wax tirinta badane su'aalay leeyihin. Fas'al ilcaadiina, malaa'igta waxas oo kooba. Qaala ilaahay markaas haddana wuxuu leeyahay lisaanka Maalik: in labistu maa labistu ma nigaana ilaa qaliilan wax yar mooye, walaa wax yaraad nigaateen. Low goor annakum idinku kuntum aad ahlahaydeen taclamuuna kuwa garanaya. Nigaadiga markaasi aad nigaateen oo dheer kaana qaliilan wax yarow ahay haddii loo nisbeeyo midka naarta aad ku jiraysaan. Afa xasibtuma waxaad u malayseen annamaa kii khalaqnaakum aan idiin abuurnay cabasan dheeldheel inuu yahay? Ma waxaad u malayseen adduunku inaa cayaar cayaar iska laydiin abuuray? Afa xasibtuma waxaad annamaa khalaqnaakum inaannu idiin abuurnay cabasan dheeldheel, wa annakum idinkuna ilaynaa xaggayna laa turjacuuna aan laydin soo celinayn oo laydin xisaabayn. Laa, arrintu saas ma ahayn, haddaase aragtiin. Fatacaala allaahu, alla waa kor ahaaday cabas iyo kayrkiisaba iyo waxaan laayiq ahayn allihii almeliku oo boqorka ahay, allihii alxaq oo xaq ahay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa alla mooye. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye allihii alle carshiga alkariimu oo wanaagsanaay. Waman yadcu ruuxii caabudow dhahay alla macallaahi ilaahi micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, ilaahaasoo laa burhaana lahu xuja ayna u sugnaanin bihi bicibaadatihi, waa sifo kaashifa ee mafhuuma lah oo alla xaq lagu caabudo inuu jira laga fahmi maayo. Waman yadcu ruuxii caabuda macallaahi ilaahi micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale oo laa burhaana lahu xuja ayna ugu sugnaanin bihi bicibaadatihi, fa inamaa in kaleeta maynay xisaabuhu kaas xisaabkiisa Ilaahay keyrkiisa caabuday, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ayuu ahaaday. Ilaahay baa jaasin doona. Innahu sha'niyene laa yuflixulkaafiruuna, kaafiriintu ma liibaanayaan. Waqul waxaa tidhi hawdhahay Alle: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir dhaaf, warxam, ilaahuw naxariiso, mu'miniinta u naxariiso oo ziyaado naxariis zaa'ida sii. Ikfir dhaaf, warxam naxariiso, wa anta adugu Allow khayru raaximiina, inta naxariisata allihii u khayr ayaa tahay, afdalu raaximinaad tahay. Wa anta adugu khayru raaximiina, inta allihii u khayr ayaa tahay. Halkaas waxaa noogu dhammaaday markaas suuraddii 23aad, suuratulmu'minuun. Halkan waxaynu ka geli doonaa suuratu Nuur. Hase yeeshee casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.